Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada saaxiibayaal, walaalayaal, Burdi Media. Waa maalin Salaasaha, taariikhduna ku beegan tahay 11-ka bisha saddexaad 2025, waana 11-ka Ramadaan. Qodobada maanta halkan idiga soo tabinayna waxaa ka mid ah Suuriya oo heshiis xasaasiya ay ku gaadheen madaxweynaha dalkaasi iyo hogaamiyaha jabhadda SDDF. Magaalada caasimadda ee dalka Ruushka ayaa la sheegayaa saaka inay diyaarado daroon oo fara badan lagu weeraray oo Yukrainiyiintu ku weerareen, halka ay saraakiisha ciidamada ammaanku ay sheegayaan inay iska soo rideen diyaaradaha intii faraha badnayd, laakiin la sheegaya ilaa 30 xaba inay ka fakadeen gantaalaha hawada ka difaaca diyaaradaha darooniska ah. Ruushka iyo Maraykanka oo maanta magaalada Riyaad ku kulmi doona iyagoo ka wada hadli doona dagaalka Ukraine iyo sidii loo soo gebagabayn lahaa. Israa'il oo toddobaadkii u dambeeyey cunaqabatayn ku soo rogtay marinka Qase kana goysay gargaarkii geli jiray, halka Daraatole ay sheegtay in ay xataa korontada iyo biyaha ay ka jartay magaalada Qasa. Maxaa ka soo kordhay Xuutiyiintu baaqi ay ku baaqeen inay weerarada dib u bilaabayaan haddii Israa'iiliyiintu ay u fasixi waayaan gargaarka marinka Qasa? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan halkan nagula wadaagi doonaa. Ku soo dhowaada mar kale saaxiibayaal. Mar kale ku soo dhowaada saaxiibayaal, walaalayaal. Waxaan ku hormaraynaa mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegay maanta oo Talaada ah in weerarkii ugu cuslaa ay kala kulmeen diyaaradaha droniska ee Ukraine, halkaasoo la sheegaya inay dhismayaal fara badan ku beegseen, halka ay ugu dambeysay weerarada weeraro lamidii bishiina dhaaftay. Waxaa la sheegayaa in hal qof uu ku dhintay, saddex qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Wararka ka soo baxaya ilaa iminka lama caddaynayo in dhimashada iyo dhaawacu inta ay ka badan yihiin. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa waxay sheegtay in xalay toole lagu soo weeraray 330 diyaaradaha darooniska ah, halka 90 diyaaradaha ka mida lagu weeraray magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka oo keliya. Waxay sheegayaan diyaaradahaasi 310 diyaaradood inay ka hortageen nidaamka difaaca ee dalka Ruushka. Wasaaraddu waxaa kaloo qoraal ay Telegramka soo dhigta ay ku sheegtay inay burburiyeen 120 diyaaradood oo ka mid a diyaaradaha daroniska ay ku burburiyeen gobolka Kuriski ee ciidamada Ukraine sanadkiina soo dhaafay dabeeqadiisii ay gudaha u galeen, taasoo maalmihii u dambeysay ciidamada Ruushku ay dhirbaaxo xoogan ku dhufteen ciidamada Ukrainiyiinka ee Kuriski jooga, halka ciidamada Ruushku ay adeegseen tuumbooyin kuwa gaaska qaada oo ay usoo dhex mareen ciidamadii halkaa deganaana ay dhabarka ka yimaadeen. Laakiin maanta weeraro daroonisa ayaa lagu qaaday goobtaasi oo Ukrainiyiintu ay ku weerarka Ukraine ay qaaday ayaa waxaa la sheegayaa ee darooniska ay ku qaaday in dhammaanba ay hakiyeen tareemadii u kala gudbayey gobolka lagu magacaabo Domodedovo, halkaasi oo ayna ka shaqaynin ilaa iyo saacaddan aan kula hadlayo wax tareenaa, shicibka gaadiidkiisuna uu aada u xayiran yahay. Wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Taas oo soo xiganaysa mas-uuliyiinta Ruushka ayaana arrintaa baahisay. Guddoomiyaha magaalada Moscow ayaa isaguna dhankiisa waxa uu baahiyey in dad badan laga daadgureeyey dhismayaal gaadhaya toddoba, halkaas oo ay waxyeelo badan u geysteen diyaaradaha darooniska ee lagu soo weeraray, halka ay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku ay baahisay in 90-kii diyaaradood ee lagu soo weeraray Moscow ay 60 ka mid a dhulka soo dhigeen. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaa sii xoogeysanaya maalmihii ugu dambeysay, halka Ruushkuna weeraro ba-an uu ku hayo gobollada bariga dhaca Ukraine. Waan eegi doonaa wixii kasoo kordha ee warara, waxaan igula socodsiin doonaa barnaamijyadeena dambe haddii Ilaahay yidhaahdo. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalik Alxuuti ayaa maanta digniin ba'an soo jeediyey, iyadoo ay ku eg tahay sheegitaan shaacitaankii uu shaaciyey in 4 cisho gudahood haddii Israa'iil ay ku fasixi weydo gargaarka marinka Qasa ay bilaabi doonaan duqaymihii gantaalaha iyo diyaaradaha darooniska ee deegaanada Israa'iiliyiintu ay degan yihiin. Waxaa kaloo uu sheegay inuu beegsan doono maraakiibta badda cas soo maraya ee Maraykanka iyo Ingiriisku ay leeyihiin, taasoo uu cadaadis ku saaraya Israel inay si deg dega u fasaxdo gargaarka marinka Qasa, halka wadamada Carabta dhammaantood ayna ka hadlin cunaqabataynta ba-an ee ay ku soo rogtay marinka Qasa Israa'iiliyiintu. Gargaarka iyo arrimaha korontada, biyaha, dhammaantood wixii caafimaadka ay ka xayiran yihiin Gaza. Dhinaca iyo waqooyiga Ramallah haddii la eegana, dadkii Israa'iiliyiintu ay deegaameynta u samaysay Ayaa waxay gudaha u galeen dhismayaal dad shiciba oo Falastiini ay leeyihiin, halkaasoo ay qalabkii guryaha ee yaallay ay ka burburiyeen, halka la sheegaya gawaari dibadda taallayna inay dab qabadsiiyeen. Waxaa la sheegayaa magaalada Jenin laftigeeda in meydad fara badan oo dhalinyar Falastiiniina lagu arkay, halkaasoo la sheegaya in ciidamada Israa'iil ay gumaad ka geysteen magaalada Jenin maalmihii ugu dambeeyey, halka wadamada Carabtuna ayna ka hadlaynin, Qatarna ay soo saartay cambaarayntii lagu yaqaanay oo keliya. Heshiis taariikhi ayaa xalay waxa uu dhex maray hogaamiyaha jabhadda Kurdiyiinta iyo madaxweynaha dowladda Suuriya, heshiiskaasi oo lagu soo gabagabeynayo kala daadsaantii waddanka Suuriya, halka la sheegayo in madaxweynaha iyo guddoomiyaha hay-adda Kurdiyiintuba ay saxeexeen labadoodba. Qoraalkaas oo madaxtooyadu ay baahisay ayaynu eegi doonaa oo ka kooban 8 qodob. Istaagno qodobkiisa koowaad: damaanad qaadidda dhammaan dadka Suuriyaanka ah si ay uga qayb galaan siyaasadda, dib u dhiska hay-adaha dawliga ah ee ku salaysan kartida, iyadoon loo eegaynin diintooda iyo qoomiyadda ay ka soo jeedaan. Qodobka labaad: in dadka Kurdiyiinta loo damaanad qaado inay qeyb ka yihiin dadka Suuriyaanta, xaqna ay u leeyihiin inay ka qayb galaan siyaasadda iyo arrimaha bulshada, dhammaan adeegyada dadweynaha. Qodobka saddexaad: xabad joojin in laga sameeyo dhammaan dalka Suuriya. Qodobka afraad: isku dhafid dhammaan hay-adaha dowladda iyo arrimaha bulshada, militariga, gaar ahaan dhanka iyo waqooyi bari, xuduudaha iyo garoomada diyaaradaha, ceelasha shidaalka. Qodobka lixaad: sugidda iyo soo celinta qaxootiga dhammaan dadka iyo dhammaan dadka ka barakacay deegaanadooda, iyadoo ay xaqiijinaysa difaacitaankooda dowladoodu. Qodobka kale: in dowladda Suuriya laga taageero sidii looga hortegi lahaa hadhaadigii maamulkii hore ee Bashaar al Asad iyo dhammaan khataraha lagu bartilmaameedsanayo amniga iyo midnimada Suuriya. Qodobka toddobaad: diidmada kala qaybinta iyo hadallada nacaybka ee ku salaysan ee lagu faafinayo bulshada dhexdeeda. Qodobka sideedaad: guddida fulinta oo ka shaqaynaysa sidii loo dhaqangelin lahaa qodobada lagu heshiiyey inta aan la gaadhin dhammaadka sanadkan. Sida wakaaladaha wararku ay sheegayaan, afar caqabadood oo waaweyn ayay la kulmaysaa Suuriya hadda. Caqabadda koowaad waxay tahay Israa'iil oo doonaysa inay kala qaybiso Suuriya, weerar ba'anna ku haysa. Caqabadda labaadna waxay tahay dadka Duruuska ama dadka laga tirada badan yahay oo loo adeegsanayo burburinta ammaanka dalka Suuriya iyo daldalashada shidaalka iyo khayraadka dalka Suuriya sidii ay u daldalin lahayn wadamada shisheeye. Caqabadda saddexaad, dadka Suuriyaanka colaadii faraha badneyd ee soo dhex martay iyo nabaradii oo aan weli bogsan, taasoo ay ka faa'iidaysanayaan wadamada shisheeye sidii ay uga dhex abuuri lahayn xasilooni darro joogta ah. Caqabadda afraad, dastuurka iyo arrimaha dowlad dhiska ee Suuriya oo aan weli wax heshiis cada laga gaadhin. Madaxweynaha cusub ee dalka Suuriya, ninka la yidhahdo Axmed Ashraaca, ayaa wuxuu isku dayayaa sidii uga hortegi lahaa caqabadahaas aan soo tirinay oo dhammaantood, isagoo maalmihii u dambeeyey ku baaqayay waddanka Suuriya in dadkiisu intay isku yimaadaan iyagu keligood ay ka tashadaan aayaha Suuriya, ayna noqoto Suuriya sidii ay dowlad xoog iyo awood iyo dhaqaale intaba u yeelan lahayd. Waxaa la sheegayaa diyaaradaha dagaalka ee Suuriya inay maalmihii ugu dambeysay bartilmaameedsanayeen saldhigyada iyo xarumaha militariga ee dowladda Suuriya, taasoo ay ku burburiyeen xarumihii sirdoonka ee koonfurta Suuriya ee ku dhowaa Dimishiq. Turkiga oo isagu gaashaanka u daruuray arrimahaasi ayaa hadda wuxuu isku dayayaa inuu Suuriya siiyo nidaam difaaca oo ay isaga difaaci karta haddii weeraradani ay joogsan waayaan. Waan eegi doonaa qodobadaas wixii ka soo baxa, waxaan ku soo gudbin doonaa barnaamijkan barnaamijka ku xiga haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaas iyo nabadgelya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.